Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa maareeyaha magaalada Hargeysa, saaxiibkay in adeerkay Maxamed Cali Daarood, oo 7 sano hoggaan ku hayay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maxaa u qabsoomay? Maxaan u qabsoomin? Maxay tahay fashilka hogaamineed ee ku dhacay ninkaa dhalinyarta ah inuu ilma adeerka nahay ee hor fadhiya wakaaladda biyaha Hargeysa? Sidaad la socotaan ama ay sheegayaan dadka arrimahaasi u dhundaloola, waxay noo sheegeen intaa uu xilka hayay in gacantiisa ay soo gashay lacag ka badan 70 milyan oo dollar. Waxaa intaasi dheer 6 milyan, 4 milyan ilaa 6 milyan oo wakaaladda biyaha bajetkeeda waxa ay ka bajad badan tahay ugu yaraan sideed wasaaradood oo wasaaradaha dalka ka jira. Waa wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Haddii la yidhaahdo sideed wasaaradood bay ka bajad badan tahay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ama ka dhaqaalo badan tahay, oo aynu calculation ka soo qaadanno dadka iyo qoysaska ku nool wasaaradahaasi iyo shaqaalaha u shaqo taga, iyo haddaynu eegno wakaaladda biyaha inta ka shaqaysaa, waxaan filayaa 2% ka noqon mayso. Xaggaa haddaynu ka eegno wasaaradaha sideedda ee wakaaladda biyuhu ay ka dhaqaalo badan tahay ama ka bajad badan tahay sanadkii, percentageka ama boqolleyda xisaabta marka laisu geeyo, waxa weeye waxaa idiin soo baxaya halkaa musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, cadaadiska, isku dulnoolaanshaha, shaqola'aanta iyo waxa weeye sida meeshaasi looga dhigtay boorso niley. Dhinaca kale iyo horumarinta dhinaca biyaha ama biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, marka laga tago bajetka soo galay wakaaladda ee dibadda uga yimid ee 70-ka milyanah ee aan meel laba lagu hayne, maalin walba derkad dhooba yar la saaray oo la odhanaya meel heblaayo ayaa laga qodayaa ceel ama kayd biyood, ama lasoo qaadayo pipes inta dhulka la qodo oo dadka daaradaha ay dhisteen iyo waddooyinka aynu ognahay dowladda hoose ay dhisteen la burburinayo, ee la odhanayo beeb baanu halkaa marinayna, wax allaala wax ka soo socdana aan la garanayn, waxay ka turjumaysaa shaqada istaagtay iyo musuqmaasuqa ka jira wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Ummadda reer Somaliland, khaasatan shacbiga Hargeysa ku nool ee halka milyan iyo dheeraadka ah, waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan sirtu halka ay ka qurunsan tahay ama salaadu ay ka xidhmi weyday. Maxamed Cali Daarood maaha nin Hargeysa u shaqeeya, waa nin cid kale u shaqeeya wey. Meesha waa la geystay, dhaqaalaa lagaga qaataa. Waxaa ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisa ayaa la eegaa. Ninkaa odayga ahi iska daa biyuhu Hargeysa ka sugtee, deegaankii biyuhu ka soo baxayeen ee Geed Deeble, bustaanadii ku yaallay iyo beerihii ku yaallay iyo riigagii halkaasi ka qodnaa buu ka soo awday. Hargeysana biyay ka sugaysaa. Reer Hargeysow, idinkuna biyaad ka sugaysaan aa ku noolaataan. Deegaankii biyuhu ka soo baxayeenna, bustaanadii ku yaallay iyo dadkii deegaanka ahaa uu biyihii ka cunaqabatay, barakac buu ku sameeyey, beerihii buu ka qaaday, cid gaara buu siiyey. Dhibta haysata deegaanka magaalada Hargeysa biyuhu ka soo gaarhaan idaacadda ayada kala socon doontaan haddii aan laydmo wiigaga soo socda, iyadoo muuqaalaa oo fidiyoya beeraha istaagay, geedaha qalalay ee waxa weeye liinle, ee haddii aan laydmayole cambele, ee saytuunle ee soo jiray soddobaadka sano baa istaagay oo dhirtii ka daadatay. Beerihii halkaas laga quudinayey halkaas bay ku dhinteen oo ay taagan yihiin. Reer Hargeysana maxay ka sugayaan? Inuu biyo soo gaadhsiiyo. Wuxuu shaqo ka dhigtay shaqaan shaqadiisa ahayn, xildhibaan u eriyado, xukuumad waa afhayeen u noqdo. Cid allaale cid u duratay ma jirto. Isagoo afhayeenkii madaxweynaha maaha, kii xukuumadda maaha, cidi uma diran. 24 hours xildhibaan u eryanaya. Wuxuu samaystay group heega ah oo isaga u shaqeeya oo dadka maaga, dadka caaya, xildhibaanada u jawaaba, afhayeenkii xukuumaddu isku haystaa. Waxaasoo dhana waa iska dhaadhicin. Wuxuu haystaa xilka uu haya inuu marti ku yihi. Ma oga deegaanka biyuhu ka iman inuu isagu matelo. Nin waliba deegaan buu matelaa. Iminka haddii xil lay magacaabo, Anu deegaankaygaan matalaa. Haddaba fiirso, it doesn't make sense nimanka kale meesha jooga. Midda kale waxaa jirta oo ummadda reer Somaliland, reer Hargeysa ay ogaadaan sida sharcigu dhigayo ee golaheennii wakiiladii hore ay ansixiyeen, deegaan kasta oo resource leh. Resource markaan ka hadlayo waa customka, wakaaladaha biyaha, eriboodada, dekedaha. Deegaan kasta oo resource loo dakhli keena oo wasaaradda maaliyadda soo geliya waxay leeyihiin percentage bay leeyihiin oo deegaankaa dib lagu celiya. Yaa qaata? Isagaa qaata. Lacagta 40 milyan ah ee budgetka u ah wakaaladda ee soo xarayso, marka laga tago 70-kan milyan waxyaabaa laga sheekaynayo kuwa aakhiray tegini, deegaankaa percentagekii loo jaray halkii mitir cube lacag baa saaran deegaanku leeyahay. Yaa qaata? Isagaa qaata. Isagaa cid gaara ku naasnuujiya, isagaa isku ilaaliya. Waxaa cajiiba ah, haddeer waxaa lai sheegayaa in deegaanka waqooyiga Hargeysa dhibaata ka dhacday, contract soo qaatay meel macdan laga baadhayo. Wuxuu isku dirayaa Jibriil Abokor Bahabraadana iyo Bahgoba isku diraya inuu wax u soo kordhiye iska daa, dadkii deegaankahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay buu isku diraya. Qabyaalad waxbaa la baaraya, macdan baa la baaraya, isagaa soo wadaa, isagaa sheer ku leh. Waxaynu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq oo heegadiisii baa tahay, adugu waan ku soo qabanaya, kaalayo adu difaac. Biyaha xisaab baa meesha taal, qabyaalada haygula soo ordina, qof iga qabyaaladisna ma jiro. Habar Awal baan midaynayaa, isna wuxuu doonayaa inuu isku diro Bahgobiyo Bahabraadan.